Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa? Full routine, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Routinekeeni morning ilaa iyo night waxa qabano ayuu ku saabsan yahay, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Cunto karin, nadaafad aana wadaa maanta. Howl adag baa jirto, shaqo wacan nashqaysanaa rabnaa. Soomahan subaxnimaa soo kacay, guriga isku soo kala habeeyey. Bacdeena waxaa imaaday jikada. Jikada maxaa sameysanaya? Canjeero iyo fuul, insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Meesha maxaa kusoo karsaday? Yaanyo dalac bilaash. Bacdeena waxaa kusoo gedistay hal gasac oo waxaa kusoo gedistay digirta diyaarsan eh. Bacdeen wax yar markay saarnaato, saasaa usii jijibinaa, waa shiilayaa. Waxyaabihiisa caraf carafta dhanaa usoo dhamaystiri doonaa, insha Allah. Basasha, tuunta, barbarooni, kabsar, waxaas dhanaa hal mar kusoo wadarayaa. Jumbe iyo shishiid iyo waxaa hadaa ku karin karan, hadaa dalac bilaash kusoo kariyey. Saa ujeediin baa deertaan waa kusoo darsanaa, saanoo diyaar ku yahay. Canjeeradan hore igu sii diyaarsaneyd oo ii dubneed. Bacdeena waa kanaa, waa soo diyaarsaday. Saan quruxda badan leh noogu soo baxay fuulkeeni iyo canjeeradeeni. Subaxdaa ukun ku quraac karin, fuulku quraacaa la dhahaa afaarahan. Marka kaaliska arag waaye, ciyaalkana u fiican tahay, calooshana ku socodsiini. Ilmahaygana way jecel yihiin, idinkana waa jeclaa doontiin hadaa dhadhamisiin oo bartiin. Waa wax yaroo iska dhanaan dhanaan eh, markaa dhanaan u xistid aad samaysan kartaa. Quraacdeena jooga deganaa kusoo diyaarsanay, Allaahuma mubaarak. Markaa quraacdeena soo dhamaysan kadibna hoolaa noo taalo, jikada hagaajis badan maanta iga rabto. Jikada waxaa rabaa kor iyo hoos inaa maanta meel la saaro. Waxaa kaleentoodoo rabaa dhar dhaqoo, guriga si fiican inaan iskaga hagaajiyana waa rabaa. Howsheyda ma sahlano, way adag tahay maanta. Meeshaan oo wax cuntada lagu kariyo waxaa ku arkaa mar walba meeshaas qeybahaas hoos hoose inay wax cuntada ku dhageyso, ku daadanayso, saliidda galayso. Marka maalin walba hadaa gacanta hore usii marsiinin, wixii hore aa ugu karisa dhan way kugu dhegnaanayaan. Marka ani mar walba gacantaa sii marsiiya, laakiin birahaas maalin walba ma qaado, isbuuci hal mar. Maalmaha qaar oo waxyaabo ana karinayo ku daataan oo kaleento, caano kale markay ku daataan, misena mashaaridoo kale kaaga daadato, markaasoo kale waa qaadaa. Laakiin inta kale qeybaha korkor lee ka tirtiraa bis. Maanta waxaa dhahay saliid saliidaa ka dareemay biraha korkooda. Si fiican inaa saliidaas qaatay, kusoo rogay oomo iyo shaambo, wax walba iskugu daray, nal aa laga soo dhigay, waa laga soo shaqeeyay. Kaaliska aragay soo noqotay. Qaybta alaabta hadda aa ku dhaqaayo kale ayadana si fiican aa u dhaqaa, kalooriina ku shubaya, waa la dhigaa. Cabaar markay taalana si fiican siligaas ku hoola, kaaliska araga ii naqane. Dharkan waa kasii shaqeynaya, dharka intoo iigu sii jiro khasaalada, jikadaa kusii maqanahay. Marka waxaan rabaa inaan intana ka wado, intana ka wado, howsha kaaliska arag kasoo dhiga, guriga dhan hal mar nadiif ka wada dhigaa rabaa. Badanaa waxaa jeclaa inaa maalinba kis ka qabto, laakiin maalmaha qaar waxaa sameeyaa hal mar aa guriga dhan howshiis kasoo jeestaa. Markaa guriga dhan isku yaac oo kaa naqanaa aad dareentid inuu kaa naqanayo. Ani waxaa jeclahay inuu gurigeyga nidaam ii kala lahaado oo maalinba qeyb aa hagaajiyo, laakiin maalmaha qaar oo waxaa jirta kuu saamaxayninba oo waqtiga kuu diidaya inaa oo sameysid oo jadwalkaas u socoto ku socotid. Marka maalin haddaa gafsiisid, maalintii tan haa qabaleed iyo tii maalinta soo dhaafsiisay inaa isku darsatid waaye. Marka hadda waa kanaa qolka fadhiga, waa soo hagaajiyey, mala soo tirtirna si waa lasoo xaaqay, bustaa laga soo jafay, bus badan ma laheen, ruumigiisa banaanka lagu soo jafay iyo marada oo saaran miiska. Marka intaas soo jafay, kaaliska arag, qolkaas sidiisa lagu soo carfiyey, nadiif oo ahaay. Maalmo wax yar ka hor la sameeyey ahayd. Hadeerna waa kanaa qolka fadhiga, qolka jiifkaasi waa lasoo tirtiray, tirtiro yaroo u baahnaa. Maalinta qolka oo fadhiga la sameynaya maan la sameynin, markaasi hal mar tirtiraa lasoo marsiiyey, waana lasoo tootoosiyey, waa lasoo carfiyey. Kadibna albaabkiisa lasoo xiray. Labada qol markaas soo carfiyey, soo toosiyey, jikadan aan soo sameeyey, dharkan weli aan sii dhaqooyo. Barandadaa imaaday haddana, dhexdheerta ilaa barandada waxaa rabaa iyadana kaaliska arag inaan u tirtiro. Maalin waxaa jirto oo la dhahayo Wasaqdana kala yaray iyo maalin si fiican loo tirtiraayo. Marka isku mid maahan maalmaha, inkastoo aan mar walbo gacan haddaa ku qabto aa dhammaystiro, laakiin waxaa jirta maalin qaar oo albaabada, daaqadaha, meel walba wax saaran iyo wax lehbo lasii nadiifinayo. Maanta waxay ahayd maalinta howsha adag ee jirto. Saasaa marka hadda tirtirada aa ujeedii markhaati le kanqanoo siimaan, saas tirtirad maahan. Biyaa lagu shubaa, oomaa lagu shubaa, dhulka si fiicanaa loo soo rogaa. Meeshii oo cuntadii ku daadato, weelka oo wasaqda lagu sii dareyno hore loo cuni karo aa rabaa inaa kasoo dhamaystiro meeshaas. Intan haddana waa qabta ayadana geeskan sidoo kaleento luuqa le weli la maro waa dhexdheerta waaye. Kaaliska aragaa kasoo wada dhigaya. Markaas soo nadiifiyo waa arki doontiin. Meel walba aa tirtira ani labo jeer, saddex jeer aa jeclaa inaa ku celiyo, because nadiif inay noqotaa rabaa. Hal mar haddaa marsiisid waa bakeeri adoo dhaqay, sidoo kale markii la safeeyo hal mar si tartiiba ma ku raacsiismaayo, si fiican inaa u raacsiisid u baahan yahay. Mutuleelkan saasoo kale waa isagana. Maalinta adi aa si fiican u tirtirtid adaa ka dareemaysid quruxdiisa iyo qaabkiisa soo noqon doono. Markaa guriga hoostiisa soo dhameeyey, waxaa soo aadnay dukaankeyga. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Suuq Boocle, Muntaas Baby Show waa la dhahaa. Suuq Boocle dhanka Dahablaha ku yaalaa. Soo dhawaada, dharka caruurta heeyaa. Waxaan hayaa gabar iyo wiil dharkooda, dhar waaweyn, dhar umuleed, ciyaalka ilaa 12 sano jiro dharkoodana ay heleysiin. Dhar guri ku joog iyo dhar libis iyo dhar iska simple intaba waa heli doontiin. Dharka umulaa yaryarka ah kaaliska arag eh aa idin hayaa. Hadday libis tahay iyo hadday guri ku joog tahay intaba waa iga heli doontiin insha Allah. Gabdhaha dharkooda ilaa 12 sana ka heeyaa oo kaaliska arag eh oo dhar qurux badan ah oo qiimihiisana macquul yahay, daawashadiisana iyo aragtidiisana kaaliska arag ay yihiin, aa kala liidanin. Soo dhawaada asxaabteyda. Dukaankeyga waxyaabaha kaloo lagu gado maxaa kamid ah masaasadaha shoppingka ilmaha, alaabaha ciyaalka ay ku ciyaaraan, intaba waa heeyaa. Soo dhawaada, Muntaas Baby Shop, Suuq Boclo ku yaalaa dukaankeyga. Soo dhawaada asxaabteyda. Dukaankeyga markaa kasoo tagay kabacdi maxaa la gaara galab. Maxaa sameynayaa? Maxaa rabaa inaa sameeyo? Meeshaan bur kusoo qasanayaa. Waxaa rabaa inaa ka sameeyo malawax, malawax shidan oo kaaliska arag eh oo indhaha deeqaayo, uurka deeqaayo, indhahana u roon maa la aa sameyn rabaa. Marka malawaxdaani mar walba waxaa sameeyaa, marka hore baaquliga kusoo qasaa, saan qaanda kusoo qasaaya. Maanta caanaha iyo inaa soo qaso, biyo qandac inaa kusoo qasaa kusoo dari jiray, laakiin maanta waqti saas eh ma u haynin. Waxaa sameeyey biyihii, caanihii oo budaha kusoo shubay, biyahana korka ugu soo daray, ukuntana waa kusii daray. Tartiib waa isku soo qasaa, laba goorbo hal meel u socdeen soomaa. Makiinada ku gedina oo cabitaanka waqti badan ay qaadanay, waa soo shiidaa makiinada. Markay si fiican ugu soo shiidmato, doogaa bilaabi doonaa. Burka wuu badan yahay, laba biraa soo saartay. Waxaa rabaa cidaan qado way cuneen, casriyo iyo casho inta ka dhexeysa u cuni doonaa malawaxdan. Saas darteed marka waa inaa iska boobsiiyaa waqtiga intoo ugu dhicin. Malawax yaroo qurux badan oo kuleel ahoo kaaliska aragna waa inaa soo samaystaa. Asxaabey, intii ugu cusub soo dhawaada. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga oo maalinlaha ah, maalinta waxyaabaha aa qabto, dhiirgelin, nadaafad, cunto karin, intaba insha Allah waa iga heli doontiin. Idinkana waxaan iga codsan doonaa subscribe, like, share, asxaabtiin lasii wadaaga. Aada umahadsantihiin, subscribe-kiina waa arkaa, inta ii share garaynaysana waa arkaa. Aada iyo aada umahadsantihiin. Haddana waxaan iga codsanayaa in nin nagu cusub inaa noo keentaan oo dad kaleento hore noo arkin ee hore noo arkaan. Laga yaabee dad waxyaabo qaar oo qof oo hadduu ogaan lahaa oo garan lahaa ani oo arki lahaa page-keyga oo kusoo taxmi lahaa, laga yaaba waxna ka faa'iidi lahaa inuu naga maqan yahay. Marka noogu share gareeya dadka naga maqan, asxaabtiin eh. Asxaabey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Malawaxdeeni meeshaan kusoo boobsiisanay, saanay u tiri badneed. Marka waqti badanna ma u haynin, laba bir saas ugu soo kala duway. Kaaliska arag, malawax yaroo gadgaduud ahoo jilicsan aa kasoo tuuray. Caano macaana rabaa inaa kor ugu dadaadiyo oo ku cunno. Qofkii shaax rabo shaaxiisu qaadanaya, qofkii caano rabana caanihiisa. Saasay ku dhamaatay ahayd. Kaaliska arag, qurux jawi degan oo iska ahaa. Caanahena kusoo darsanaynaa. Qofkii rabo malab, malabkiisa ku darsan karaa, laakiin hadda intaan caano macaana lagu cunay. Saana usoo baxdaa ujeediye. Malawax hadaa rabtid inaad samaystid oo qurux badanna, Qasitaanka marka hore soo sixaysaa. Haddii weliba uu kugu cusub yahay, maxaa ku dhihi lahaa, biyo qandac ku qas. Biyo qandac hadaa ku qasti, marnaba qashin kaa noqon doono. Biyo qandac iyo caano iyo ukun hadaa iskugu dartid, mala wax gacanta ku haysataa. Asxaabteyda soo dhawaada, subscribe, like, share, asxaabtiina sii wadaaga. Bye bye, video intaas ku egyahay.